إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Alcuquul. Wadahaba jamaacatun, jamaaca waxay ku tageen, jamaacadoo yuqaalu lahum lagu yidhaahdo arbaabu lkhusuus, khusuusta odayaashooda. Waa rag oo waxa weya aad ugu ololeeya in alfaadu ay khusuus faa'iideydo, cumuum lafdi loo dejiyey uusan jirin. Marka khusuuskaasay aad u xoojiyeen. Marka arbaabulkhusuusa la yidhahdo, odayaasha khusuuskaa la yidhaahdaa. Wadahaba jamaacatun, jamaaca waxay ku tageen, jamaacadaasoo yuqaalu lahum la yidhahdo arbaabu lkhusuus, ilaa inkaari wadci siyaqin, siiqooyin dejintood in la inkiro, siiqooyinkaasoo lilcumuumi cumuum u sugnaaday. Waxay leeyihin maba jirto siiqo cumuum loo dejiyo, maba jirtaba. Khusuuskay iyagu xoojiyaan, arbaabulkhusuus sidaasaaba loo yidhi. Waxay yidhahdeen fa haadihi siyaqu, siiqooyinkan cindahum agtooda xaalay ahaatay yuu shiiku dheh. Fa haadihi siyaqu, siiqooyinkan cindahum jamaacadaas agtooda xaalay ahaatay, xaqiiqatun waxay xaqiiqa ku tahay fi lkhusuusi, wa tustacmalu waa loo isticmaalaa filcumuumi cumuumka biqariinatina loogu isticmaalaa. Amaa cinda cadamilqariinati, qariinada weynteeda agteeda, fa tuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa aqaliljamci, jamca inta ugu yar, bidacwaa sheegasho la sheegana darteeda lagu xambaaraa annahu aqaluljamcigu alqadru qadarka inuu yahay qadarka almustayqanu ee la hubo oo la yaqiiniyey. Bidacwaa sheegasho la sheegana loogu xambaaraa annahu aqaluljamcigu alqadru qadarka inuu yahay qadarka almustayqanu ee la yaqiiniyey dukhuuluhu inuu soo galay taxta lafdi, lafdiga hoostiisa. Walbaaqii inta ka soo hartay aqaluljamcina mashkuukun fiihi, waa lagu shakisan yahay, ma soo galay lafdigana mase ma soo gelin. Walaa hubuuta wax sugnaashaana ma ahanin macal shaki, shaki la jirkiisa. Jamaacadan waxay leeyihiin alfaadan cumuum waxaa loo isticmaali karaa markii qariino la helo. Haddaan qariino la helin cumuum ma loo isticmaali karo. Waxaa lagu xambaaraa aqaluljamci. Maalan haddii la yidhaahdo xadara arijaalu, raggii waa yimaadeen, waxay leeyihiin haddaan qariino la helin sida jamiican oo kale iyo haddaan qariino la helin waxaa lagu xambaaraa saddex nin inay yimaadeen. Wixii saddex ka badan waa shaki leeyihin, shaki wey. Ilaa qariino la helo laguma xambaari karo. Haddii qariino la helo waa lagu xambaaraa jamiican oo kale le, laakiin qariino lama helin soo ma ahan, saddexaa lagu xambaara, aqaluljamciga lagu xambaara, wax ka badan laguma xambaari karo. Saas yidhi. Inta kale waa laga shakisan yahay, mar haddii shaki jiraan lama sugi karo. Wadahaba alashcariyu, halkaana wuxuu ku sheegaa daa'ifo kaloo la yidhaahdo waaqifiya. Isagaa kuu sheegi doono in waaqifiye la yidhahdo matnigay ku imaan. Waaqifiya ayaga waxay ka joogayaan lafdigaana cumuum faa'iideeyey, waa ay ka joogayaan, mana inkirayaan oo dhihi maayaan cumuum ma faa'iideeyo sidii arbaabulkhusuuska oo kale, waa ka istaagayaan. Natawaqaf ay leeyihin, natawaqaf ay leeyihin. Wadahaba alashcariyu, Abulxasan Alashcari wuxuu ku tegaya waa jamaacatun koox ila tawaqufi ka joogid fii siyaqi alcumuumi laga tawaqufo bidacwa sheegasho ay sheeganayaan darteed ayay uga tawaqufayaan anna kowna haadihi siyaqi siiqooyinkan ahaanshadooda lilcumuumi cumuum kuwa u sugnaaday ay ahaadeen laa daliila calayhi, wax daliila korkiisa kuma sugna, daliil kuma sugna ay leeyihiin. Daliilkaasoo min caqlin ahaaday aw naqlin ahaaday, daliil caqliya iyo daliil naqliya midna looma hayay leeyihiin. Id ciladu waxay tahay alcaqlu caqliga laa madkhala gelitaan lahu caqliga uma sugnaan fi luqaati lqulub. Horta waxay leeyihin isaga caqli luqa laguma garto, xagga iska dhig marka. Waa naqlu naqligiina imaa mutawaatirun mutawaatir inuu yahay ow aaxaadun inuu yahay, labadaas u qaybsami karaa. Walaaxaadu naqliga aaxaadka laa xujata fiih, xujada maa kuma sugna oo lama xujaysan karo, oo in xugun lagu isbaatiyo looma xujaysan karo. Walmutawaatiru mutawaatirna laa yumkinu suurtagal ma ahan dacwaahu sheegashadiisa. Waxay leeyihin lafdigaanu waa caam markaad leedahay caqli iyo naqli labadaa loo xujaysa lahaa. Horta ma jiray yidhaahdeen caqli lafdigaanu waa caam la tusaa, sababtoo caqligu luqada ma galo oo luqa kuma sugnaato caqliga. Xagga dhig caqli, naqliyaa soo haray. Naqli aaxaada haddaad keento oo tidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel culmadii luqada ka mid ah yidhi waa cumuum, haddee aaxaad lama xujaysto, xagga iska tuur. Haddaad aaxaad keento la xujaysa ma xujo ma galo. Haddaad tidhahdo waaba mutawaatirna beenaalaa tahay, maxaa yeele xaan isku khilaafay, mutawaatir waa daruuriye, Daruuri qof hadda cirku inuu naga korayo qof inkaari kara ma jira. Maya, waxay yidhahan shayga mutawaatirka khilaaf kama yimaado, waaba qofku waa ku qasban yahi inuu ogolaado. Marka inaysan mutawaatir ahayn waxa u daliila waa tan laysku khilaafay. Caqlina tusi maa oo caqligu luqada ma galo. Naqligiina aaxaad iyo wuxuu u qaybsamaa mutawaatir. Aaxaad xujo lagama qaato, xugun looma xujaysto. Mutawaatirna in la sheegtaa waa been, maxaa yeele waaba laysku khilaafsan yahi. Hadduu mutawaatir waxaa lagu yaqaana cilmi daruuriyuu faa'iideeya, cilmi daruuriya ayuu faa'iideeya. Marka waxau yidhi wadahaba wuxuu ku tegay Alashcariyu Abulxasan Alashcari iyo wa jamaacatun koox ila tawaqufi in laga joogsado, waa shiiqa shaacirada, in laga joogsado fii siyaqi alcumuum bidacwa sheegasho ay sheeganayaan ayay uga joogsanayaan anna kowna haadihi siyaqi siiqooyinkan inay yihiin lilcumuumi cumuum kuwa u sugnaaday laa daliila wax daliil caley korkiisa kuma sugnaan, daliilkoo min caqlin caqli ahaaday aw naqlin ahaaday. Idilcaqlu caqliga laa madkhala gelitaan lahu caqliga uguma sugnaan fi luqaati, wanaqlu naqliguna imaa mutawaatir inuu yahay aw axaadu, walaaxaadu aaxaad laa xujata wax xuja fiihi aaxaad kuma sugnaan, walmutawaatiru mutawaatirna laa yumkinu suurtagal ma ahan dacwaahu sheegashadiisa, liannahu mutawaatir loo wujida haddii la heli lahaa huwa mutawaatir la afaada mutawaatirku wuxuu faa'iiday lahaa alcilma daruuriya, cilmi daruuriya. Haddii cilmi daruuriya meeshan yaallana layskumaba khilaafeenba, layskumaba khilaafeen. Ayagaas laftirkooda waaqifiyada isma waafaqsanoo daa'ifo ka mid ah waaqifiyada waxay leeyihiin siyaqa ha la kala qaado. Hadday siyaqa oo cumuumka faa'iidayna awaamir iyo nawaahi ay tahay fa hiya lilcumuumi, wain kaanat min alakhbaari aw alwacdi walwaciidi fanatawaqaf. Mogtahay madhabka jumhuurtu wuxuu ahaa alfaada cumuumay faa'iideyna, cumuumka siyaqda loogu talagalay cumuumay faa'iideynay, sawaaun kaanat awaamir aw nawaahi aw alakhbaar aw alwacd aw alwaciid, midkay rabta ahaad. Saas waa qowlka sawaabkaa. Qowlkan hadda matniga aan ku akrinayna waxay tahay alfaadu cumuum ma faa'iidaynaydo iyo waa faa'iidaynay midnaa la dhihi maa, waa laga tawaqufa, sawaaun kaanat awaamir aw alnawaahi aw alakhbaar aw alwacd aw alwaciid aw alakhbaar, kulli ha kala qaadin, natawaqaf. Madhab waxaa jira oo qoladan waaqifiyada daa'ifo ka midu ay qabto oo ah in kaanat min alawaamir aw alnawaahi fahiya lilcumuum, wain kaanat min alakhbaar aw alwacdi walwaciid fanatawaqaf. Kaasaa jira. Shiiku wuxuu ku yidhi waxay yidhaahdeen waliana haadihi siyaq ayay yidhaahdeen, weli warkii waxaa socda waaqifiyada, walianna haadihi siyaqa siiqooyinkan min baabi lmushtarak weeye, baabulmushtarak falaa yustacmalu loo isticmaali maa fii axadi macaanihi macaanidiisa mid ka mida ilaa bidaliilin maahane. Waxay yidhahdaan in khaas loola jeedana waa dhici kartaa, in caam loola jeedana waa dhici kartaa, waa mushtarak mid ka mida loo isticmaali maa ilaa daliil loo helo, ilaa mujmal lama isticmaalo ilaa daliil la helo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa asxaabu haada almadhabi, madhabkan dadka u saaxiibkaa alwaaqifiyata. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa asxaabu haada almadhabi, madhabkan dadka u saaxiibka alwaaqifiya la yidhahdaa. Wuxuuna ku dhisanya madhabkaasu calaa ictiqaadihim bilkalaami nafsiy, kalaam nafsiya inay aaminsan yihiin oo lafdi loo dejiyey amarba uusan jirin, lafdi loo dejiyey nahyi uusan jirin, halkaasuu ku dhisan yahay, ictiqaadkaasuu ku dhisan yahay baatilka oo wax uga horreeyey aan la arag, wax uga horreeyey aan la arag. Walmukhtaaru madhabka la doortay madhabuljumhuur waa madhabka jumhuurta, lianna adilata mukhaalifiihim uu yidhi sheikhu, dadka khilaafsan adiladooda taxakumun waa iska marooqsi. Kuwaan le waa wada khaas alfaadu iyo kuwa le natawaqaf waa taxakum ee daliil ma hayaan, daliil ma hayaan. Walmukhtaaru qowlka la doortay madhabuljumhuuri weeye, lianna adilata mukhaalifihim jumhuurta kuwa khilaafsan adiladoodu taxakumun waa marooqsi daahirulfasaadi fasaadkiis uu muuqdo, kamaa lam yaqul sida uusan u dhihin axadun qof axadkoo min alfuqahaa'i ka mid ah ina alwaajiba shayga ka waajiba biqowlihi ilaahay qowlkiisa ilaa uu yidhi uqtulu mushrikiina qatlu alaaatin waa saddex in la dilo faqad, liannahu saddexdii almutayaqanu waa inta la hubo. Ma og tahay haddii lagu socdo qowlka dhahaa lafdigan caamka aad leedihiin haddii qariino la helo cumuumka loo isticmaalo, haddaan qariino la helin aqaluljamciya lagu xambaara, inta kalena waa mashkuuk. Qowlka dhaha haddii lagu socdo waxay noqon faqtulmushrikiina gaalada laaya in la yidhaha saddexa la dila, saddex marka la dilo kadib inta kale waa mashkuuk. Mid dambe inaad gow ku sidaa daliilay kaa rabtaa gaar.
Wax qabo fuqadii muslimiintana lama arko qowlkaas. Marka inuu qalad yahay kutusa, inuu qalad yahay kutusa. Aqaluljamci halkan waxaan ka galnay xoogaa kelmada luqada xaggeeda ahaa marar badan usul fiqiga kusoo laalaabto. Aqaluljamci jamc imisa ugu yar? Aqaluljamci axkaamaana ku dhismayd aqaluljamci. Ikhtalafa alculamaa, culammadu waxay isku khilaafeen fii aqali ljamci, jamc inta ugu yar. Fadahaba aljumhuur, culammada mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa ana aqala aljamci, jamc inta ugu yaru alaaatun, saddex inay tahay. Culummadu waxay isku khilaafeen jamc meeqa ugu yar. Qaar waxay yidhaahdeen saddexa ugu yar, saddex. Qoladaas marka waxay deliishadeen waa kanaa: lianna alcaraba, carabtu, faraquu, waa kala saareen, bayna alaaxaadi, mufradyaalka, iyo wa taniyati, taniyada, iyo waljamci. Carabtu way kala qadeen: mufrad hal mid, taniya labo, jamac wixii laba ka badan. Saasay u kala qaadeen, waa wax la fahmi karo. Wa jacaluu, waxayna u yeeleen carabtu, likulli waaxidin, mid kastoo min hadihi maraatibi, maraatibtaas ka mida, maraatibta athalaai oo saddexdaa, lafdanay u yeeleen iyo wa damiiran, damiir, lafdigaasoo mukhtasan gaar ku ah bihi, waaxidka gaar ku ah. Mufradku lafdiguu leeyahay, damiir u laabtana waa leeyahay. Muhanuhu lafdiguu leeyahay, damiir u laabtana waa leeyahay. Jamacu damiiruu leeyahay, lafdina waa leeyahay, lafdina waa leeyahay, damiir u laabtana waa leeyahay. Waa kana fiiri. Faqaaluu, carabti waxay dhahdeen filifraadi, kaliyeelidda, zaydun zayd. Qaala wuxuu yidhi huwa zayd. Fiiri, lafdiga zaydun mufradu ku dhaca, muhanana kuma dhaco, jamcna kuma dhaco. Qaala oo huwa damiiru ka laabanaana mufradu u laabtaa, taniyana uma laabta, jamcan uma laabta huwa. Wa fi taniyati, taniyadiina waxay yidhaahdeen azaydaani, labadii zayd. Qaalaa waxay yidhahdeen azaydaani lafdigaas mufradna ma laha, jamcna ma leh, muhanaa iska leh. Qaalaa aliftaasna mufradna ma leh, jamcna ma leh, muhanaa iskale u laabta, muhanu u laabta. Wa filjamci, jamcina waxay ka yidhahdeen carabtu azayduuna, zaydiyaalkii badnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen marka azayduuna mufradna male, muhanana male, jamca iska leh. Qaaluu oo wowdaasana damiirkaasu jamcu u laabtahay, muhane iyo mufrad midna uma laabto. Mideeda kale waxay yidhahdeen walianna alinayni inayn laa yasixu, ansixi maa, an yuncata, in lagu sifeeyo, bihaa kelimadaas oo inayn ah, alrijaalu rijaal, walaljamaacatu jamaaco midna laguma sifay karo fii luqati axadin, qof luqadiisa. Mideeda kale waxaa kutusa inaysan islahayn muhane iyo jamc, oo labo iyo jamc ay kala duwan yihiin. Haddaad jamac sheegto muhane sifo ugama dhigi kartid, haddaad muhane sheegtana jamc sifo ugama dhigi kartid, ma waa dhigi kartid. Hadday isku mid yihiinna waa la iska sifayla. Walianna alinayni inayn laa yasixu, ansixi ma, an yuncata, in la sifeeyo, bihaa kelimadda inayn ah, alrijaalu rijaal oo jamc laguma sifay karo, sifo uma noqon karo. Walaljamaacatu jamacana uma noqon karo fii luqati axadin, qof luqadiis. Falaa yuqaalu, lama dhihi karo ra'aytu rijaalan, rag badan aan arkay, raggoo inayni laba. Ma isqaban kartaa lagu leeyahy. Fiiri, haddaad labada hormaridana waa lamid. Ra'aytu waxaan arkay inayni labo, labadaasoo rijaalan rag badana, ma dhihi kartaa? Wax jira maana lagu leeyahy. Ha, midkoodna midka kale nacti uma noqon karo. Inay kala duwayni kutusee. Taas waxay kutusee muhane iyo jamc inay laba kale yihiin, muhane iyo jamc inay laba kale yihiin. Walaa jamaca waxaadan kaloo dhihi karin walaa jamaacatan, walaa ra'aytu jamaacatan, jamaaco aan arkay, jamaacadaasoo rajulayni laba nin, ma dhihi karin. Waa la fahmaya inay qaladta. Wayasixu waxaa ansaxa an yuqaala, in la yidhahdo maa ra'aytu, ma aanan arag, rijaalan rag fara badan, wa inamaa wax kale maan ra'aytu waxaan arkay rajulayni. Fiiri, inta anfida jamaca aad sugi kartaa musanaha inay kala duwayna kutuse. Hadday isku mid yihiinna ma banaanaateen inta mid anfida kan kale inaad sugto, laakiin mid inta anfidad kan kale sugay, inay kala duwan yihiin kutuse. Kaas waa qowlkii jumhuurta oo raajixa ah. Qowlkii kale wa xukiya waxaa laga sheegay can ilmaalikiyati iyo wa bacdi shaaficiya iyo wabni Daawuud, Daawuud Daahiri wiilkiisii oo isna imaam ah oo daahiriyada ka mid ah, iyo wa bacdi naxwiyiin waxaa laga sheegay, xukiya nabi faacilkeedii, addahaabu in lagu tago ilaa ana aqalaljamci, jamc inta ugu yaru, inaani laba inay tahay. Aqaluljamci inaani ay yidhahdeen, aqaluljamci inaani, jamc laba ugu yar. Adilay u keensadeen, waxay yidhaahdeen liqowlihi u daliila ilahay qowlkiisa tacala ilah waa sare ilaah uu yidhi wa Daawuuda, nabi Maxamedo, bal Daawuud dadka uga sheekee, nabi Daawuud iyo wa Sulaymaana, nabi Sulaymaan, id waqti uga sheeka yaxkumaani ay xukminayeen fi lxarfi, id waqti ay xukminayeen nafashad ay daaqday fiihi beertaas hanamulqowmi, dad arigood, dad ari ay lahaayeen aa beer daaqay, uga sheekee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waa kana. Uma qaala, ilah wuxuu yidhi wa kunnaa, annagu waxaan ahaanay, shaahidiina kuwa arka lixukmihim, Daawuud iyo Sulaymaan xukunkooda. Haye, himtaasoo jamcaha loo celina. Marka aqaluljamci inaan waa kana himtaas waxaa loo celina Daawuud iyo Sulaymaan, waa musan, waa kaasa. Calaamatu Ibnuqayim jawaabtiisa ugu fiicanoo wuxuu yidhaahdaa: ma qariino la hel mase lama helin? Haddii qariino la helo jamac waa lagu idlaaqaa musanaha, haddaan la helinna ma banaana, oo asal waxaa ah inay kala duwan yihiin. Marka hadda qariinaa la hayaa, waa Daawuud wa Sulaymaan, qaldami me horaa loo soo sheegay, waaba lagu dhawaaqa inay laba yihiin, kadibaa loo celshay, waa bannaantu ley taas. Laakiin haddaan qariino lahayn maya. Waliqowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fain kaana hadduu sugnaado lahu lilmeyiti meydka ikhwatun walaalo, faliummihi meydka hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood meel. Fiiriya meeshaana aayadda Qur'aan, Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay meydka dhintay hadduu walaala leeyahay, ikhwa waa jamc soo maa, hooyadu waxay qaadanaya sudus. Jumhuurta wa madhabu khulafaa'i waa kana fiiri, wa madhabu lkhulafaa'i, khulafadii madhabkooda, khulafadii alraashidiina hanuunsanaayeen, iyo wa caamati ahli lcilmi. Caamada laba macnaa loo isticmaala, bimacna aljamiic iyo bimacna akar. Maanta bimacnaa akara loola jeeda, loolama jeedo jamiic, khilaafaa ku jira masalada. Wa madhabu lkhulafaa'i, khulafada madhabkooda, khulafadii alraashidiina hanuunsanaayeen, iyo wa caamati ahli lcilmi, wa madhabu caamati ahlicilmi, ahlicilmiga badankooda madhabkooda, calaa annahaa hooyadii tuxjabu in la xijaabayay ku sugnaadeen biinayni laba lagu xijaaba. Waxay qabaan khulafada raashidiinta afartaa iyo badanka culummadu haddii meydka laba walaal uu leeyahay hooyada sudusay qaadeen, waana laga xijaabaa uludkeedii. Marka waa kana Ilaahayna wuxuu leeyahay fain kaana lahu ikhwa. Marka ikhwa aa labo ahay leeyahay iyo jamc intaba waa isku mid. Laakiin taas waa laga jawaabay, jawaab fiicana loo hayaa. Jawaabta waxaa la leeyahay masaladaanu luqa lagama qaadan, ikhwa inay laba tusayda lagama qaadan, ee waxaa laga qaatay calaa sunnati khulafaa raashidiin. Ee luqadu maahan ikhwa laba inaysan ahayn wax u daliila. Bayhaqi iyo qayrkiis waxay wariyeen Cabdilaahi bni Cabbaas ee u yimid Cuthmaan ibni Cafaan oo leh hooyada waa laga xijaaba uludka haddii meydka laba walaala u leeyahy. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ku yidhi: Ilaahi weynaa wuxuu leey fain kaana lahu ikhwa, uu Ilaahay leey ikhwa waa jamac, waajib waxaa ah meydka ilaa uu yeesho walaalo saddex gaaraa hooyada in uludka la siiyo. Cabdullahi ibn Cabbaasaa dhihi jira waa in uludkeeda la siiyo, mana bannaan in laga xijaabaa. Wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yidhi: lafdu likhwa ma ahan inain, laa fii luqatika walaa fii luqati qowmika. Adiga Cuhmaana luqadaad ku hadlaydo iyo luqada Quraysheed midna kuma ahan u yidhi. Ikhwa iyo aqawaan isuma lahu yidhi, luqadaada iyo luqada qowmka midna isku mid maahan, waa kala duwan. Macnaha luqatulquraysh ma ahan ikhwa inain maaha. Cuthmaan ibnu Cafaan macnahaas luqawiga ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay waa taqriiriyey, waa taqriiriyey xagga luqa ahaan, laakiin mas'alada meel kalu ku raac oo wuxuu yidhi: aniga dadkan waxaan soo gaaray iyadoo sidaas lagu socdo masalada, macnaha khulafadii iga horreeyey oo Abubakar iyo Cumar aa sidaas lagu soco jiray uu ku yidhi. Inamaa adraktu naasa haakada uu yidhi, anuu sidaasaan ku soo gaariyo dadka dariiqii khulafaa raashidiina sidaan aha. Ma dhihin luqada isku mid yihin oo kuma inkirin. Marka taas jawaabtaasa loo haya. Waxaa la leeyahay in laba hooyada lagu xijaabo ikhwa lagama qaadan luq ahaan min xayu luq, ee waxaa looga qaatay calaa sunnati alkhulafaa raashidiin aa lagu qaatay. Taasna saasaa looga jawaabaya masaladan. Marka fiir, waa tana faa'iidadeed, masaladan faa'iiday leedahay. Wa hamaratu lkhilaafi, macnaha khilaafkan hamara ku dhismayda, masaa'ila ku kala dhisma. Wa hamaratu lkhilaafi, khilaafka mirihiisa, tadharu waxay muuqanayaan fii maa low aqara hadduu qirto bidaraahima dirhamyaal. Hadduu yidha anugu dirhamyaal aan qofkan ka qaba, dirhamyaalaan ka qaatay oo u qirto, oo danaaniira ama diinaaryaal, waa jamc sooma jeedid. Walam yubayin, mana caddayn, mana usan caddayn, mana usan caddayn. Waxaa la leeyahay horta saddex waa u qiranta haddii qowlkii jumhuurta la qabto. 3 dirham ama 3 dinaar waa aad qiranta. Hadhow ma dhihi karo 2 dinaara aan ka waday, ma dhihi karo haddii qowlkii jumhuurta la qabto, ilaa aqaluljamciya alaaa aheede.
Haddii asagu uu fasiraayo la yidhaa haye dirhamyada uu kugu leeyahy waa imisa, hadduu ku fasiro saddex iyo wixii ka badan waa laga aqbala haddii madhabkii jumhuurta la qabto. Laakiin saddex wax ka yar hadduu ku fasiro laga aqbali ma madhabka jumhuurta. Laakiin madhabkan kale haddii la qabto, hadduu laba ku fasiro waa laga aqbala, waa laga aqbala. Waa kaasaa hamaratu lkhilaaf. Wa hamaratu lkhilaaf, khilaafkan midhihiisa, tadharu waxay muuqanayaan fii ma low aqara hadduu qirto bidaraahima shilimaad oo ah fida oo danaaniira ama diinaaryaal. Dinaarku waa dahabka, dirhamkuna waa fido. Walam yubayin uusan caddayn. Maalan waa intaasuu yidhi waana dhintay, hantidiisii waxaa laga goynaa ugu yaraan saddex, saddexdaa la hubaahay. Fa cala alqowli haddaan qabanno qowlkeele weli horreeyey oo jumhuurta oo ah aqaluljamci alaaa, yelzamu waxaa waajiba alaaatun. Wa cala alqowli haaniya haddaan qabannana yelzamu waxaa waajibayn inaani faqad. Marka hadduu fasirinaasa, hadduu yidhahdo aniga daraahimu igu leeyahay, ee la hadda waa imisa, hadduu yidhahdo waa labo, inayn laga yeeli maa madhabka jumhuurta. Laakiin hadduu yidhahdo alaaa waa laga aqbala. Laakiin haddii qowlkii kale la qabto aqaluljamci inaan ah, hadduu inayn yidhahdo waa laga aqbali laha. Halilcibratu cibrada bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa miya, laa bikhusuusi sabab, sababka khusuuskiisa ma ahan miya? Masale muhiimo halkaana uga hadla. Masaladaasu waxay tahay haddii lafdi caama uu soo arooro oo xadiid ah ama aayad, lafdigu cumuuma faa'iidayna siyaqdii aan soo marnoo kaluu ka mid yahay. Laakiin sababulwuluudkiisa hadduu xadiid yahay, sababu nusuulkiisa hadduu aayad yahay, waa khaas. Hadhow daliilkaas caamkaa sababkii uu ku soo arooray miyaa lagu gaar yeela? Mar walba horta cumuum waa yeelana, laakiin cumuumkiisu ma wuxuu noqonaa bixasabi sabab mase wuxuu noqonaa bixasabi lafdi? Mar kasta cumuum waa noqona, layskuma haysto inuu cumuum noqona. Ee waxaa laysku haystaa waxay tahay cumuumku bixasabi sabab miyuu noqonaa mase wuxuu noqonaa bixasabi lafdi? Waxaana caamsan bixasabi lafdi, lafdiga caamsan. Labadaas qowlka raajixa wuxuu noqon doonaa cumuumku wuxuu ahaanaa bixasabi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qowl saddexaad ma jiro oo ah waxa way bixasabi waaqica, dhacdadiiyuu noqonaa bis, waaqicadii keligeed uu khaas ku noqona, qowluhu ma jiro. Marka sharxeedaad ku arki doontaa insha allahu. Idaa warada hadduu soo arooro lafdun lafdi, lafdigoo caamun caama, aayad caamaa soo aroortay ama xadiid caama, calaa sababin khaasin, sabab khaasuuna ku soo arooro, oo hadday aayadna tahayna sababu nusuulkeeda khaasa, hadduu xadiid yahayna sababulwuruudkiisa khaasa. Kamaa ruwiya sida la wariyey ana rajula nin, fiiri, rajulkoo min Mudlijin, qabiilada reer Mudlij ka dhashay, jaa'a wuxuu u yimid ila nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, innaa annagu narkabulbaxra, baddaan koraynaa, baddaan ku safarnaa, wa naxmilu waxaan qaadaynaa macanaa la jirkeenna alqaliila in yar qaliilkoo min almaa'i biyo ah. Fa in tawada'naa bihi, biyaha aan sidanno macaanka haddaan ku weysaysanno, cadashnaa waa oomayna inta naga dhammaadaan. Afa natawada'u ma ku weyse qaadan karnaa bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda? Marka hadda fiiriya sababku su'aashaas weeye, wuxuu yahay waa sabab khaasa oo laba dhinac ka khaasa. Marka koowaad qof daruuro taagan xaaladeed hadduu biyuhu sito ku weysaysto dhibaata ku imaanaydo, biyuhu ka dhammaanayaan horta weeye qofka nabiga weydiiyey, waa xaalatu daruura. Tan labaad dhinac kalena waa ka khaas, biyahan badda shayga loo isticmaalana waa dahaara khaasa oo ah weysaqaadka, weysaqaadka. Labadaas weydiiye, laba dhinacu marka khaas ka yahay. Mar waa xaalatu daruura, xaaladda nabiga laga weydiiyey, marna waa dahaara khaasa waxa la weydiiyey oo ah wuduu bis. Nabiga marka lafdi caamu ku jawaabay, faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa baxrigii addahuuru waa miduu wax dahiro, mid uu wax dahiro weeye, maauhu biyihiisa. Addahuur marka asha ku jirtaa mawsuula, sife mushabaha haddii laga dhigo asha ku jirta waa mawsuula. Addahuur waa miduu wax dahiro maauhu biyihiisa. Alxilu waa miduu xalaal yahay maytatu baktidiisa. Nabiga marka lafdiga ku cabira fiiri waa caam. Addahuur horta kuma gaar yeelin weyso ee sideeda ama najaas iska may ama weysaqaad u baaho, janaabo ka qubayso, gabadha xayd ha ka qubaysato, kullu dahaara waa gala badda. Waa lafdi caama ogow. Haye, Haddana xaalad daruurana kuma gaar yeelin ee xataa haddaad webi halkan macaanu maraa badda waa ku weysaysan kartaa waa. Marka lafdiga nabigu waa caam, axwaashoo dhan iyo dahaaradoo dhan labadaba caam uga dhig. Waxaad leedaha marka hal maado waa laysku waafaqsan yahay inaan xukunka baddu khaas ku ahayn nimankii maantaas weydiiyey reer Mudlij, taas qowlkaas ma jiro wax qaba. Laakiin labaa laysku khilaafsan yahay. Cumuumkuma wuxuu noqonaa bixasabi sabab. Bixasabi sabab haddaan idhaahno waxay noqonaya qof kasta oo biyo macaan ay ku yar yihiin oo hadduu isticmaalo ku dhibtoona badda waa ku weysaysan karaa. Marka waa caam, laakiin ku caam ku yahay waa qof kastoo biyo macaan waaye, wuxuuna khaas ku yahay weyse qaadka. Laakiin nimankii khaas kuma aha ilaa qiyaam saaca waa qof kastoo baddaas ku safra oo biyaha macaan ku yar yihiin waa ku weysaysan karaa. Fiiriya, marka dhinac waa ka khaas, dhinacna waa ka caam. Dhinac waa ka khaasoo horta dahaaradu weyseqaad keliya waa, waana qofkii biyo macaan ay ku yaraadaan ama waaye, dhinacaas khaasu ka yahay. Dhinacna waa ka caamo, shaksi gaara maahan, waa ilaa qiyaam saaca qof kastoo biyo waaye wey weysana u baahan. Marka bixasab haddaan idhahno cumuumku waa bixasabi sabab waa yaraana. Haddii laakiin aan idhaahno fiiri bixasabi lafdi maxay noqoneen? Dahaaroo dhan badda waa lagu dahaaro qaadana, dahaaroo dhan weysaqaad, janaabo, najaaso, xayd, koow axwaashoo dhanna waa lagu dahaaro qaadana. Xaalatu dawra ma haddaa rabto tuba biyaha inta marayda macaana baddaa iskaga weysaysan karta. Marka labaduba caam waa yihiin, laakiin yaa caamsan markaan bixasabi allafd. Marka meeshaas waxoogaa waa daqiiq, waa inaad u fiirsato. Marka cumuum mar walba waa laisla ogolyahay, laakiin cumuumkuma wuxuu noqonaa bixasabi lafdi o bixasabi sabab. Laakiin bixasabi waxa weeyaan shaksi ma jirto oo inuu khaas ku yahay taas ma jiro, ma jiro. Marka masaladaasuna waa masale muhiim. Wuxuu ku yidhi shiiku fa qowlu nabiga qowlkiisa uu ku yidhi huwa baxrigii addahuuru waa miduu wax dahiro maauhu caamun waa caam, yashmalu wuxuu shamlinaa waqta alxaajati waqtiga baahida, waqtiga biyaha loo baahan yahay, ka xaalati saa'il sida ninkii weydiiyey xaaladiisii oo kale almudlijiy ee reer Mudliji loo nisbeeyey. Wayashmalu wuxuu shamlinaa oo caam ku yahay waqta cadam alxaaja waqtigaan loo baahnay, waqtiga aan baahidu jirin oo biyo macaan layska heli karo. Wa kamaa ruwiya sida la wariyoo kale wey anna Kacb ibn Cujrata kaanat waxay ahayd tu'diihi inay dhibaydo saxaabigaas hawaanu ra'si madaxiisa bahalladiisa, bahallada madaxa uga jiro injirtaaha dhibayday, walxaalay dhibayda huwa isagu muxrimun uu muxrim yahay. Fa anzala allahu tacala ilahay wuxuu soo dejiyey faman kaana qof alla qofkii ahba minkum idinka xaalu idin ka mid yahay mariidan mid jiran ow amase bihi qofka uu ku sugan yahay adan dhib min ra'si xagga madaxa uga sugan yahay oo fa xalaqa ra'sahu wey madaxiisa xiira, fa fidyatun fa calayhi korkiisa waxaa atay fidyatun furasho, fidyadaasoo min siyaamin soon ah oo sadaqatin sadaqa ah oo nusukin gowrac. Fiiriya meeshaan sababku khaasu ahaa oo Kacab ibnu Cujre madaxa a injiru ka gashay, markaasay aad u dhibtay, waa qulqulayda wejigiisay ku soo qulqulay. Xaajiyuu ahaa, xajku u socday. Xajkana de waagi hore maan diyaaraddan iska raac adoo gurigaa ka qoysan weli dhididin xagga tag ma ahayn. Ee taas waxa weeye waxaa la soconaayay bil wax ku dhow aa la lugayna mararka gobol. Marka tintiina yaan la jarina la yidhi. Marka waxaa la samayn jiray tinka waa la dheji jiray xoogaa wax oo madaxa meesha ku dhejiya aa korka looga dhejina shanlaymayd kaasaa iska socee. Ha tintiina waa laga cabsa inaad jarto. Halaqyadii ku qulqulaayay markuu arkay nabigu wuxuu yidhi ma u malayn arrinku inuu sidaan gaaray. Aayaddaana soo degtay. Nabigu marka wuxuu ku yidhi sala allahu alay sl iska xiir ee waxaad samaydo 3 maalmood soon ama 6 miskiin mid walba muud barkiisii oo 3 saac qaybi ama hal neef gowrac. Marka fiiri sababka haddaan idhaahno waxay noqon waa nin kasta, maahan fiiri hal nin Kacb bin Cujra keliya maahan, waa nin kasta oo madax injiru ay ka gasho. Haddaan idhaahno bixasabi sabab, haddaan idhaahno laakiin biictibaari lafdi faman kaana minkum mariidan, qof alla qofkii jiran injirubayay gelin si kalu madax u xanuunsado. Qofkii waxa dhacday madaxa aad u xanuunay, marka toobin u baa, toobin u baa, toobinkan ayadoon tinta la xirin lama toobi karo. Amase xataa qof waxaa jirta toobayn tintu ay dhibtaba, tintii u adkaysa waa aad u dhibtay, waa iska xiira markaasuu xukunka qaada.
Ta iska xiiro uu xukunkii qaadana injiri maaha, waa bixasabi lafdi. Markaan idha marka mar walba caamay aayaddu noqon lahayd, laakiin yaa caamnimo badan bixasabi lafdi, ilaa waa qof kastoo jiran. Jiradaasu ha ahaato, waxaa soo gela fiiri, nabara madaxa looga dhiftay, wuxuu u baahday in la tolo, lamana toli karo tintii on la xiiro. Waxaa madaxii yaa xanuunay, inuu xiiruu rabaa, toobinuu u baahday, qof kastoo jira. Laakiin sababtu waxay ahayd injir kaliya. Wuxuu yidhi faqowluhu ilaahay qowlkiisa ilah wuu yidhi faman kaana qof alla qofkii aada minkum idinka xaalu ka mida ilaa aakhiri caamun waa caam yashmalu wuxuu shumlinaa kacba bni cujra, Kacb ibni Cujra iyo waqayro. Fahal yuctabaru ma la tixgelina cumuumu lafdi, lafdiga cumuumkiisa oo ah man kaana, waa mantii shardiyada ahayd, duuna khusuusi sababi, sababka khusuuskiisa ka sokay, oo fayacumu alxukmu, xukunku ma wuxuu camiimaa asababa, sababkii oo jir ah, iyo waqayrahu sababkii waxaan ahayn sida madax xanuun kale. Oo yuctabaru mase waxaa la tixgelinaa khusuusu sababi, sababkii gaar ahaantiisa, duuna cumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa ka sokay, oo fa yuctabaru lxukmu, xukunkan waxaa loo tixgelinaa khaasan mid gaar ku ah bisababi, sabab alladii sababkii min ajlihi sababka dartiis warada uu soo arooray allafdu lafdigan alcaamu caamkaa. Oo wayuctabaru ma waxaa loo arkaa oo loo tixgelinaya alcaamu lafdigan caamkaa faman kaana ah makhsuusan mid lagu gaar yeelay bihaada sababi. Ma waxaan leenahay waa caamun makhsuusun amase caamun yuraadu bihi lkhusuus miyaan leenahay, amase caamun makhsuusun, caamun makhsuus weliba aan leenahay miya? Caamun makhsuusun xaa lagu khasisay sababta? Maya, maya, waa daciif. Sababka wax laguma khasiso. Qowlka horaa raajixa oo ah alcibratu bicumuumi lafd. Ee in sababtu ay ka mid tahay waxyaalaha wax lagu khasiso waa daciif. Afar shay oo maraaqiga noogu imaan doontuu ka mid yahay in wax lagu khasiso ay daciifta uu ka mid yahay sabab. Sabab wax laguma khasiso. Dahaba waxaa ku tegey ila alqowli qowlka alaweli horeeya, qowlka horeeya oo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dahaba waxaa ku tegey ila alqowli qowlka alaweli horeeya jumhuur ahli lcilmi, faqaaluu waxay dhahdaan alcibratu meesha la fiirina bicumuumi lafdi, waa lafdiga cumuumkiisa, laa bikhusuusi sababi, sababka gaar ahaantiisa la fiiri maa. Wastadaluu waxayna deliishadeen jumhuurtu bimaa yaati waxa imaana, waa kuwan adiladooda. Koo fiiriya. Alawal kan ugu horeeya ana akara alaxkaami axkaamta badankeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, ka dihaari sida dihaarka ninka xaaskiisii yidhi hooyaday dhabarkeedii ad igala mid too kale, walicaani licaanka, wa fidyat aladaa dhibka fidyadiisa, waa midda hadda Kacbi Cujr oo kale, fidyat adaa qofkii oo dhibaata ku timid oo tintii xiray wey fidyada uu bixina markuu xaaji yahay ama muctamir uu yahay, iyo wa fidyat aladaa iyo wa xukmi sariqa tuugada xukunkeeda, iyo wa kayriha kayrkeed. Nasalad waxay ku soo degtay aayaatuhaa axkaamtaas aayadaheeda calaa asbaabin asbaab khaasatin oo khaas ah. Wa maca daalika ayadoo asbaab khaasa ku soo degtay yejibu waxaa waajibaya tacmiimuha axkaamtaas in lagu caam yeelo dadka bilijmaaci sida ijmaaca. Wadaalika tacmiimkaasuna licumuumi lafdiha lafdiga caam ahaanshadeed wey. Daliilka ugu horreeyaba kugu filanba axkaamta shareecada agarkeedu asbaab khaasay ku wada timi, hadhowna xukunka dadka waa lagu camiima, waa lagu camiima, maxaa yaele lafdiga caama. Taasu horta waa midda koobaada kugu filan. Athaani midda labaad, waliana alxujata fiirihi midaana cajaa'ibteeda, waliana alxujata xujadu fii lafdi sharci sharciga lafdigiisay ahaatay, laa fi sababi ma ahaanin. Adiga fiiri haddeer markii aad xaaji tahay oo dhibaata kugu timaado madaxaaga ood u baato tinta inaad xiirto, waxa aad daliishayda ma Kacab ibnu Cujra inuu madaxa injiru ka gashaya mase waa aayadda suuratulbaqara? Aayadda wey. Ha khalaas, aayadduna marka waa caam. Shayga xujadaahu waa caam. Adiga shayga la xujaysa maba ahanba Kacab ibnu Cujra madaxa injiru gasho maba ahanba xujadu. Taas xalaal iyo xaaraam kuma sugnaato. Ee waxa xujadaa waxay tahay Allah wuxuu yidhi faman kaana minkum mariid, khalaas lafdiga caamkaa la xujaysana. Athaani waa midka labeeya, waliana alxujata fii lafdi sharci ahaatay laa fii sababi. Athaalith waliannahu shaniye low kaana lafdu lafdigu khaasan hadduu ahaa lahaa. Tanna wuxuu ku leeyahay fiiri, haddii lafdigu khaas yahay sababkuna caam yahay xukunku caam ma noqdo, ilaa lafdigaa mar walba la fiirina. Hadda fiiri, wuxuu rabaa inuu kuugu miisaaliyo, wuxuu rabaa inuu kuugu miisaaliyo sabab caama a wuxuu keenay dhawaaq khaas. Gabadha waxay tidhi ninkeedii dalliq nisaa'aka kullaha, dumarkaagoo dhan fur ay ku tiri. Dalliq nisaa'aka, nisaa'aka macaama makay ka tag? Waxaa loo idaafeeyey macrifo, saxiix, waa ismu jamc loo idaafeeyey macrifo, saxiix. Marka waa saas jamca qofka yidhina wuxuu la jeeda mutlaqu tacadudka, waa run.
Marka waa sidaas weeye. Marka wuxuu ku yidhi dalliq nisaaka uu yidhi. Markaasuu yidhi anti daaliqu, kuwayga kale iska furan ma adaa furan? Yaa furma markaa? Keligeeda furme. Lafdiga uu yidhi maxaa yeele khaasa anti ayadu yidhi mogta la fiiri maa sababtii, ilaa sababtu naag furi mayna mogta. Tiyo kale oo masalada hore kale weyn, masalada hore xukunka yaan ka qaadayna hanidhi lafdiga shaarix, tanna xukunka dalaaqa ninkan hadalkiisa laga qaadana ee gabadha warkeeda laga qaadama. Marka haddii sababku caam yahay lafdi khaasana uu soo arooro, khaas xukunku noqon. Waa tii hore cagsigeed fiiri. Waliannahu shaniye low kaana lafdu lafdigu hadduu ahaa la khaasan mid khaasa, wasu'aalu su'aalka alladii su'aalka tasababa lafdigan uu ka sababoobay fii wuruudii soo arooridiisa kaana isna uu ahaa lahaa su'aalkaasu caaman caam, lam yajus ma bannaanaadeen tacmiimuhu lafdigaas khaaska in la caam yeelo licumuumi su'aali su'aalka caamaha darteed. Su'aal caamah ayuu lafdigaanu ku yimid darteed caam loogama dhigi karin. Kamaa low qaalad hadday tidhahdo almar'atu haweenaydii lisawja ninkeeda dalliq fur nisaaka dumarkaaga, oo faqaala uu yidhaha anti daaliqun adiga kaligaa furan, lam yatlub ma furmaayo min nisaa'ihi dumarkiisa xaal uu ka mid yahay siwaahaa ayada qayrkeed. Lam yatlub furmi maa min nisaa'ihi dumarkiisa xaal uu ka mid yahay siwaaha ayada wax ka soo haray. Wadaalikaasuna multabisan wuxuu ku dhahay bikhilaafi maa low qaalad. Tan kale cagsigeed haddana fiiri, bikhilaafi maa low qaalad hadday tidhaahdo lahu ninka dalliqnii, nii waa ya mutakalim waa khaas, aniga kaliga i fur, oo faqaala uu yidhaahdo kullu nisaa'ii dawaaliqu uu yidhi. Saasaa ay cibaaradu sax ku tahay. Kullu nisaa'ii uu yidhi, dumarkaygoo dhan daaliqu maahan dawaaliqu waa furan yihiin hadduu yidhaahdo. Fiiri, kullu nisaa'i dawaaliqu, dumarkaygoo dhan, ilaa ninku isaga hadlaay mogtahay maahan kullu nisaa'ihi maaha, kullu nisaa'ihi maaha, waa kullu nisaa'i. Hadduu yidhaahdo dumarkaygoo dhan dawaaliqu waa furan yihiin, fa innahu shaniye laa yakhtasu dalaaqu, dalaaqu khaas ku noqon maa bidaalibati midii dalbatay. Midda dalbatay sow khaas ma ahayn, khaasay ahayd keligeeda ahayd, ayadaa tir aniga ifo. Markaasuu yidhi dumarkaygoo dhanaa furan. Sabab xukunku khaas ku noqon maa tii dalbatay, maxaa ila lafdiga caam, lafdiga caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab aha. Wa nusiba waxaa loo nisbeeyey ila almaalikiyati maalikiyada iyo wa bacdi shaaficiyati shaaficiyada gobolkooda annahum bacdigaasu yaquuluuna inay leeyihiin bilqowl athaani oo ah alcibratu bikhusuusi sabab laa bicumuumi lafd ay leeyihin. Halkaasay ka bixinayan iyagu. Wastadallu waxaynu daliishadeen bimaa yaati waxa soo socda, ayagana waa kuwan adiladooda fiiri, waxba weyn maan adiladooda. Alawal kan ugu horreeya annahu shaniya low lam yuctabar haddaan la tixgelin khusuusu sababi sababta gaar ahaanteeda lajaasa waxaa bannaanaa lahaa ikhraaju sababi sababka in la bixiyo bitaksiisi taksiis, maca annahu shaniya laa yajuusu iyadousan bannaanayn ikhraajuhu in sababka la bixiyo. Fiirihi midaan masale kale fahm intaadan tan fahmin. Waxaa jirta qaacide la yidhaahdo asababu qadciyu dukhuul. Asababu qadciyu dukhuul macnaheedu wuxuu yahay haddii aayad ama xadiis lafdi caama ku soo arooro sababna uu leeyahay, sababuuna leeyahay, waxaa la hubaa horta aayaddaas iyo xadiidkaas xukunka koow inuu soo galayo sababtaas, iyada waa qadci. Mana bannaano in la khasiso oo la yidhaahdo lafdigan caamkaa sababkii kuma jiro waa laga khasisa, ma bannaano, ma bannaano, waa qadci xukunka inuu isagu ku jiro. Maalan Kacab ibnu Cujra markii uu yidhi rasuulka alle madaxaygii dhibaatadaana haysato oo ay aayaddaanu soo degtay, kow inay asaga u bannaantay inta madaxiisa xiiro inuu iska bixiyo fidiyo, waa qadci, waa la hubaa, waa la hubaa. Mana bannaana daliil khasisaya in la keeno, ma dhici karto oo la yidhahdo daliil a loo helayo aayaddaas Kacab kuma jiro isagu, ma dhici karto. Wakadaalika mudlijigii badda ku safray waa xaqiiqo in la hubo inuu soo gelayo huwa dahuuru maahu inuu asaga ku weysay qaadan karay badda. Mana bannaana daliil in loo keeno la yidhaha xadiidkan caam weeye laakiin mudlijigaas waa laga khasiso kuma jiro, sababka maba laga saari karaba, waa qadci. Waxay leeyihiin marka qoladaanu sababka haddaan xukunkaanu khaas ku ahayn waxaa bannaanaa leh in laga saaro, laakiin jawaabaa loo haya, jawaabaa loo haya. Waxaa lagu jawaabayaa manci, ma bannaana sababka in laga saaro. Sababtay u bannaanaa weyday waxay tahay haddii aan nidhaahno nabiga hadalkiisa uu yidhi Huwa dahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Ninkii mudlijigahaa xukunkiisii kuma jiro haddaan idhaahno, waxaa ka dhalanaho ka laazima ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, waqtigii loo baahnaa xukunkii nabigu inuusan caddayn, ninkii mudlijigahaa su'aashiisa inuusan ka jawaabina imaanay. Wadalika laa yajuusu bilijmac. Waxaana ijmaaca inaysan u bannaanayn nabiga masalada marka loo baahanya inuu dib uga dhigo caddaynteeda. Haddaan idhaahno Kacab ibnu Cujra aayaddan kuma jiro, maxaa ka dhalana? Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja. Kacab ibnu Cujre asagaaba kow sababti ahaa, soo maaha, oo u baahna xukunka in loo caddeeyo. Haddii la yidha aayadda kuma jirto, maxay noqon laheed? Asaga looma jawaabin, waana waqtigii loo baahnaa xukunka. Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja aa ka dhalana, wadalika laa yajuus ijmaaca fii xaqi nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka sababta loo yidhi sababka lagama saari karo lafdiga caamka oo ma banaana in laga khasiso, waana qadci dukhuul, sababta loo yidhi waa sidaas. Marka taasaa looga jawaabay ayaga. Athaani ka labeeya, waliannahu shaniye low lam yuctabar haddaan la tixgelin khusuusu sababi, sababka gaar ahaantiisa, lamaa kaana uma sugnaadeen linaqlihi soo raridiisa faa'idatun. Waxay yidhahdeen sababulwuruudka xadiidka, sababulwuruudkiisa iyo aayadda sababnusuulkeeda haddaysan khusuus faa'iidaynin, faa'iide male, xaa loo sheega asbaabta. Taasna waxaa looga jawaabayaa ayadana manci oo ah faa'iida waa jirta. Faa'iida waxay tahay laba shay: lafdigan horta macnihiisa lagu fahmaa asbaabta, sababka lafdiga macnihiisa lagu fahmaa. Tan kaleetana sababkan inuu lafdiga xukunkiisa ku jiraa lagu garana. Faa'iida waa ku jirta, sababkaas inuu xukunkiisii lafdigan caamkaa ku dhex jiraa lagu garana. Sideedana macnuhu qaabka u socdana waa lagu fahmaaba sababka. Sababka marka faa'iida la'aan noqon ma oo taksiis haddii la yidhaha isaga sababkan xukunku gaar kuma ahan, haddii la yidhaha faa'iide kale waa yeelana, waa yeelana. Athaalith waxay yidhahdeen walianna lafda alcaama, lafdiga caamkaa, lafdiga alwaarida ee soo arooray calaa sababin khaasin, sabab gaara, yakuunu wuxuu noqonaa bimansilati aljawaabi. Waxay yidhahdeen mansilo jawaabu joogaa. Marka sabab khaasa ay timaado oo lafdi caama soo dego, lafdigaas caamkaahu wuxuu jawaab u yahay sababkii, ilaa sababku su'aaloo kale waa. Haddee ninkii oo waxa mudlijiga isaga waaba su'aalayba. Marka huwa dahuuru maahu jawaabtiisii wey. Waxay yidhahdeen lafdigan caamkaa sababtaanu jawaab u yahay, sababtaanuu jawaab u yahay. Faman kaana minkum mariidan maxay jawaab u tahay? Kacbi Cujra dhibaatada haysatay. Horta waxay yidhahdeen lafdigan caamkaa sababkii khaaska ayuu jawaab u yahay. Kow taas ogow, jawaab booskeeduu jooga. Walianna lafda, lafdiga alcaam caamka, lafdiga alwaaridas ku soo arooray calaa sababin khaasin, yakuunu wuxuu noqonaa bimansilati aljawaab calaa haada sababi laga jawaabo sababkan alkhaasi khaaskaa. Waljawaabu jawaabkana yajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu noqdo mudaabiqan mid daboola lisu'aali, waa inay isla ekaadaan uusan ka badnayn, saas yidhahdeen. Taasna manciya looga jawaaba. Waxaa la leeyahay jawaabku inuu su'aalka la ekaada shardi maaha, inaysan shardi ahayn xadiiska laftiisa ku laabo. Muxuu weydiiyey mudlijigu? Weesaqaad oo badda biyaheeda lagu dahaaroo dhan weesaqaata markay dhibaata timaado. Jawaabta nabigu ku jawaabay fiiriye. Horta wuxuu idhi dahaaroo dhan ayaadba ku dahaaro qaadan kartaa, sow kama weyna. Tan labaadna alxilu maytatu ugu dar. Miyuu weydiiyey? Ma weydiinade, faa'iido dheeraada ugu dar. Wuxuu yidhi xataa intaad socotaan haddaad aragto waxa weeyaan kalluun badda hay ahaabayo dhintayna iska cuna. Ha mana weydiin. Taas waxay kutusaydaa jawaabta shardi maahan inay su'aasha la ekaato. Haddii qof masale ku weydiiyo ood u sheegto mid kaloo istiraada amuusan garanayn, waa loogu daraaba. Ha nabiga hadyigiisiyaaba sida aha. Taas waxay kutusaydaa markaa jawaabta shardi uma ahan inay su'aasha la ekaato kaliya, laakiin maxaa shardiya? Horta su'aashii inaad caddaydo, laakiin siyaadada ku dari karta. Taasna saasaa looga jawaaba, saasaa looga jawaaba. Shiiku wuxuu ku yidhi walmuqtaaru qowlka la doortay alawal waa qowlkii horreeyey oo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Walmuqtaaru qowlka la doortay alawal waa midkii horreeyey, lianna cumuuma yatanaawalu lafdigaas wuxuu gaaraa cumuumkiisu maxala sabab, maxalka sababka waa gaaraa yaqiinan hubaali u gaara. Horta sababka waa qaci inuu soo gelayo, qaci wey inuu soo gela, ila soo geli ma haddaad tira waxay noqonaysaa sababkii lagamaba jawaabin inaad tirahdo. Marka asaga yaqiin ahaan horta u gaara. Liannahu lafdigaanu bayaanun waa caddayn lahu sababkii la caddeeya aslan, asal ahaan loo caddeeyo, waligayrihi sababka kayrkiisna waa la caddaynaa tabacan raacid oo uu sababkan raaca.
Falaa yajuusu ma bannaan ikhraaju sababi sababka in laga bixiyo minhu lafdiga caamkaa bitakhsiisi, takhsiis loogama bixi karo oo lama khasisi karo. Wainamaa tudkaru, halkan wuxuu ku sheegaya faa'iide ma leh haddii la yidhaha lafdigaanu khaas kuma ahan sababkii. Ee waxa weya sababku faa'iidaba male, xaa sababka loo sheega? Taasuu ka jawaaba. Waa jawaabi aan hor u soo bixinay wey. Wainamaa wax kale maahan, tudkaru waa la sheegaa alasbaabu, asbaabu nuzuulka iyo asbaabulwuruudka labadaba waa la sheegaa. Maxaa loo sheegaa? Liiidaaxi macna lafdi, lafdiga macnihiisa in la caddeeyo, iyo wa bayaani tanaawulihi, lafdigan inuu gaaraayo in la caddeeyo, lisababi, sababkii, yaqiinan, hubaal uu u gaara ugu dhaca, ilaa kayri daalika, iyo intaas qayrkeed oo min alfawaa'idi, faa'iidooyin ah. Walaa maanica, midii aheed waxaa la rabaa waa inay isla eg yihiin jawaabta iyo su'aasha uu kuu ka jawaaba. Walaa maanica, wax diidaya male, an yakuuna aljawaabu, jawaabku inuu noqdo acama, mid ka caamnimo badan, min asu'aali, su'aasha. Faqad su'ila nebiyu, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can maa'i lbaxri, faqaala wuxuuna yidhi: huwa baxriga addahuuru, waa miduu wax dahiro, maauhu alxilu, waa miday xalaal tahay, maytatu, baktidiisa, oo alxilu maytatu siyaadaa uu nabigu ku daray. Walilxadiii baqiya. Allah subxana wa tacala alam, sala allah ala nabiyina.